Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta coronavirus waxaan kaga hadli doonaa kiisaska dadka u geeriyooda cudurka coronavirus Soomaaliya oo kordhay tiradoo ilaa iyo 5 gaartay, iyo sidoo kale dadka uu soo rito cudurkaas oo kor usii kacaysa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadli doonta. Waxaan sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa bandowga ay soo rogtay dowladda Soomaaliya oo xalay ka dhaqan galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida uu dhaqan galay warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus Soomaaliya iyo caalamka oo dhan, waxyaabaha ay dunida ka qortay, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, culamo udiinka Soomaaliyeed oo ay kaga hadlayeen khatarta cudurka coronavirus iyo qaabka ugu habboon ee loo wajihi karo. Waxaa kasoo baxay barnaamijka ayay qayb ka noqon doonaan. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigu waa Maxamed Kaafi Sheekh Abukara, waxaana soo saaray waryahayga Ibraahim Guudle Isxaaq. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Waa mar kale iyo barnaamijka xogta coronavirus. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa. Sida wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ay shaacisay, waxaa kordhay tirada dadka u geeriyooda cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay ilaa iyo 3 qof oo ka mid ahaa dadkii cudurkan uu ku haleelay gudaha dalka in haatan cudurkaasi ay u geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa sare u kacay tirada dadka uu soo ritay cudurkan ama dadka laga helay ee gudaha dalka ku sugan. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa ka hadashay dadka cudurka uu soo ritay iyo weliba tirada dhimashada.
Waxaan rabay inaan idinla wadaago xogta cusub ee kasoo korortay cudurka coronavirus. Maanta xogta aan hayno waxa waa in la baaray ilaa iyo 22 qofood. 22daas qofoodna 20 waxay noqotay positive oo waxaa ku dhacay cudurkii ayay la kulmeen. 20kaas 3 way geeriyootay shalay, isbitaalla kala duwan ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood ee ka jirta waa 80. 5 way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabar Allah ka wada siiyo intii ay ka baxeen. Labana way buskuutay oo caafimaad taam Ilaah siiyo. Waxaan ku boorinaynaa xukuumadda Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed inay taxadarka badiyaan, inay u feejignaadaan, inay dhageystaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo bahweynta caafimaadka guud ahaan ay fidinayso. Wacyigelinta in lagu dadaalo, in la dhageysto waxyaalaha lagu xakameyn karo cudurka inuu fido. Cudurka bulshada ayuu ka dhex dilaacay. Sida aan arkaynana baaritaanadii isbuucaan la sameeyey waxaad ujeedaa inuu sii kordhayo tirada dadka uu cudurka hayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada weyn inay taxadaraan, in laga ilaaliyo dadka waaweyn ee cudurrada dheer ee chronic ah qabo, in si gooni ah loo xanaaneeyo, in carruurta guryaha lagu celiyo, in nadaafadda iyo gacmaha iska dhaqidda ilaa iyo ugu yaraan 20 second lagu booriyo cid kasta oo ka mid ah bulshada, in haddii ay bannaanada aadayaan oo basaska ay raacayaan ay qaataan maaskarada sanka iyo afka lagu xirto, in gacmaha si fiican la isaga dhaqo. Wax allaala wixii lagu xakameyn kara cudurka, walaalayaal, waa inaan ku feejignaanaa, inaan ku dadaalnaa, inaan kala fogaanshaha ku dadaalnaa, in bixidda badan ee aan markaas dan weyn oo khaas u jirin oo degdeg ah in laga gaabsado, in la dadaalo. Ilaahay dadaalkuuna faray, cudurkana wuxuu ku fiican yahay in la xakamo, in laga hortago. Daawo malaha, waa xaaladihiisa dhibka badan markuu gaaro qofka wuxuu u dhimanayaa neeftoo qabato iyo marka waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu naga yareeyo, uu naga koriyo dhibkiisa, in bulshadeena badbaado. Aan gacmaha iswada qabsano, aan ka wada shaqayno, ka wada fikirno sidii cudurkaas aan uga hortagayno. Khatartiisuu leeyahay, ha la ilaaliyo dadka nugul, dadka cudurrada ee kronikada qaba, caruurta, in lagu dadaalo nadaafadda, in lagu dadaalo kala fogaanshaha, In lagu dadaalo inaan meelaha ciriiriga iyo buuqale aan la gelin. Marka Ilaahay hana waafajiyo wanaag oo dhan, Ilaahay dhibkiisa ha naga yareeyo, Ilaahay ha naga koriyo. Aad iyo aadan idinkaga mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayay ahayd oo ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka uu hayo cudurka coronavirus ama laga helay iyo weliba tirada dadka u geeriyooda oo korortay ilaa iyo 5 gaartay. Waa hagaag ee daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Haddaba xalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhaqan galay bandow kaas oo bilaabanayay 8da habeenimo ama 2 saac habeenimo, qof waliba sida u taqaano, wuxuuna ku ekaa ilaa iyo 5ta xilliga salaada subax ama 5ta aroornimo. Ciidamada ammaanka ayaa ku sugnaa waddooyinka, kuwaas oo dadka ku amray inay guryahooda ay joogaan, maadaama aada looga taxadarayo in cudurkan uusan ku sii faafin bulshada dhexdeeda. Ha yeeshee shacabka magaalada Muqdisho ayaa u muuqday kuwa 100% u hoggaansamay amarka dowladda ee ah bandowga magaalada ka dhaqangelayay. Haddaba waryahayga Nuur Siciid Tahliil ayaa u kuurgalay bandowga xalay dhaqangalay ee wuxuuna tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona warbixintan inooga diyaariyey.
Maalmo ka hor ayay dowladda federaalka Soomaaliya iclaamisay in 15-ka bisha Abril ay dowladda ku soo rogtay magaalada Muqdisho xilli habeenkii ah bandow si looga hortago cudurka faafaya ee corona virus ama COVID-19 oo dhibaato adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka ayaa kormeer ku sameeyey dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale waddooyinka dhex mara caasimadda si ay u kuugalaan dhaqangelinta bandowga ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waddooyinka la kormeeray waxaa ka mid ah waddada Warshadaha, waddada Soddonka, waddada Wadnaha iyo sidoo kale waddada Makaal Mukarama iyo sidoo kale waddada marta xeebta Liido oo ay ka mid ahayd goobaha ugu mashquulka badan oo ay bulshada ku cabeeyaan. Kormeerka ayay mas-uuliyiintani ku soo gunaanudeen isgoyska Baarwax ee degmada Howlwadaaga, waxaana halkaasi taliyaha ku bogaadiyey ciidamada kala duwan ee amniga sida ay u dhaqangeliyeen amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Waxaan iyagana aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidamadaas oo kala goos walba taagnaa, annaguna aanu ku tartargelinnay inay dadweynaha si fiican ula dhaqmaan, in dadka waddooyinka maraya ee iska lugaynaya ee ama raashin doonanaya soo gada qalalan soo gadanaya ama dhakhtar u socda ama qof soo eegaya waddada maraya inaan xaggee u socotaa la dhihin, ee ay tahay waxa uun aad iyo aad looga walwalsanaa ay tahay meelihii la yidhi ha la xiro, kow inay xiran yihiin, labo dad badan oo meel isugu yimaada oo kuraas dhigta oo hor fadhiista. Taasna waxay ahayd sida tacliimaadka ayna farayaan muxuu wasaaradda caafimaadka inaan dad meel wada fadhiya aan markaa la ogolayn, laakiin qofkii soconaya ee danihiisa u socda ciidanka booliisku inuusan istaajin oo dhihin xaggee u socotaa. Waxaa la miigada gaadiidka shaqada u socda iyo kuwa caafimaadka u socda iyo kuwa la yaqaano iyo kuwa wada muxuu aha ama khudaarta ama baabuurta waaweyne furdada habeenkii ka shaqaynaysa, inaan baabuurtaa la joojin oo shaqadoodii caadi ay u socoto, las diidayo baabuurta badan iyo bajaajyada badan iyo ciriiriga badan si looga hortago cudurkaas dilaaga ah. Danta guudoo laga leeyahayna waxa weeye in muxuu ahaa cudurkaas uusan ugu faafin.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu ka warbixiyey amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee la xiriira bandowga iyo kormeerkii caawa ay sameeyeen.
Sida caawa ballantu ahayd, 8dii fiidnimo waxaa magaalada Muqdisho ka dhaqan galay bandowgii lagu ballamay dhowr casho ka hor, kaas oo ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurkan COVID-19 oo runtii muddooyinkii u dambeeyey adduunka saameyn aad u xooggan ku yeeshay noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda intaba. Si taas looga hortago, dowladdu waxay soo saartay amar guud oo ku saabsan in habeenkii wixii ka dambeeya 8da fiidnimo aan wax dhaqdhaqaaq ah, marka laga soo tago goobaha caafimaadka iyo goobaha nolosha bulshada daruuriga u ah marka laga soo tago, in inta kale la xiro. Caaway 8dii fiidnimo magaalada guud ahaanteed waa ka dhaqan gashay. Waxaan tagnay dhowr degmo oo kala duwan, laga soo bilaabo degmada Cabdicasiis, Yaaqshiid, Xamarweyne, Boondheere, Howlwadaag oon hadda joogno, Barowax, isgoyskii Barowax, guud ahaan magaalada. Waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan oo ay u fuliyeen amarkii oo ay u qaateen badqabkooda, ayagoo ka fakaraya caafimaadkooda iyo nolosha dadka magaaladan deganba, inay guryahoodii ay ku xaroodeen xilli hore oo 8da fiidnimo ah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, warbixintaas waryahayga Nuur Siciid ayaa inoo diyaariyey, wuxuuna ka diyaariyey bandowgii xale ka dhaqan galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dowladdu ay kusoo rogtay. Waxaana bandowgaas looga hortegayaa faafidda cudurka coronavirus. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ku nool ayaana aada iyo aada uga hogaansamay, iyagoo waqtiyo hore dadku ay guryahooda ku xaroodeen. Waa hagaag, waxaa xalay kulan isugu yimaaday qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda caafimaadka. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlayay khatarta cudurka coronavirus iyo weliba sida ugu habboon ee haatan la isaga kaashan karo ka hortagga cudurkan. Haddaba markii kulanka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan fariimaha wacyigelinta, sidoo kalena ay aada uga taxdiraan faafidda cudurkan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii cudurkan adduunka maanta dhibaatada xooggale ka geystay, adduunka o dhan uu ka wada qayliyey, ayaa ummadda Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin dadka dhibaatada uu ku haayo oo ka cabsanaya inuu kusii faafo. Qayladhaantaas markii ay soo yeedhay ayaa dadkii yani ummadda inay hoggaan u ahaayeen oo ay horjoog u ahaayeen mas-uuliyadda ay dareemayaan daraaddeed ayay isku soo baxeen. Sidaa tilmaantay, shir 3 maalmood socday ayaa ka socday magaalada Muqdisho oo looga arrinsanayey khatarta ee cudurkaasi sida bulshada looga badbaadin karo. Aragti ahaan aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa isu imaanshahaas ay isu imaadeen qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada, dhakhaatiirta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo looga tashanayey ummaddeenna sideebaa khatartaas uu cudurkaasi leeyahay, Ilaahay baa badbaado ah, looga wacyigelin lahaa loogana badbaadin lahaa. Fursad ayaa waxay u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, culimmada oo runtii mashquuliyaad jira daraaddood kala maqnaa oo aan yani kulankan oo kale aan fursad isu helinna, fursad ayay isu heleen oo ay uga tashadaan wixii arrintan ayada ah kaga aadan doorkooda, maadaama bulshada Soomaaliyeed tahay bulsho muslim ah oo ay culimmadana u yihiin indhihii ay yani ay fiirsanayeen masaajidada iyo doorka ay ku leeyihiin noloshana gacanta ku haaya, ayaa waxaa loogala tashanayey sida looga wacyigelin karo arrintaas ayada ah.
Warka ahmiyadiisii iyo qeyrkiisii culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegeen. Annaga maamulkeena inaan idinkugu mahad celino shirkii 3da maalmood ee loogu talagalay in wax loogu bedelo dadkeena Soomaaliyeed cudurka COVID-19 oo dhibaato badan ku hayo dalalka dunida. Annagana hadda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay intaan noogu ekeeyo, laakiin dadaalka inaan intaas kasii wadna iyo wacyigelintaba. Aadaa idinkaga mahad celinaa bayaanka aa ka soo saarteen kan diiniye ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Waxaa waaye in loogu sheego diinta Islaamka waxay qabto, waa dad islaam ah, dhagaysta haddana culummada go-aanadoodii iyo ahmiyadoodii iyo Qur-aankeena kariimka ah wuxuuna faraayaba. Waxaad qabateen shaqo aada u wanaagsan. Annaga iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftan hoole culus ayaan wadnay iyo culamaa diinkaba maalmahani hadda ka socda wacyigelintaaseti mid lamid ah oo ka ballaaran hadda inaan ka diyaarino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hadda xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay inuu intaas Alla noogu ekeeyo. Waxaan rabaa aniga inaan hal qodob idinkugu daro, hadday suurtagal tahay culummada ay bayaanada ay soo saarayaan inay ku daraan qodobkaas oo annaga haddaan nahay maamulkeenii. Hadda dadka u geeriyooda cudurkaasi, sida wasaaradda ay noo xaqiijisay, waa laba qafood, laakiin hadda waxaan rabnaa Ilaahay hanaga haye hadduu yimaado mid kale. Sidaad ogtihiinba, haddii qofku uu geeriyoodo dadkeena inay raacaan meydka ayay jecel yihiin aaskiisii. Inaad ka soo saartaan diinta maxay ka qabtaa in la yareeyo aaska raacidiisii. Maamulkeena gobolka hadda wuxuu diyaarinayaa tiim loogu talagalay in meydkii qabuurihii ay diyaariyaan, meydka ay diyaariyaan.
Laakiin raacidda aaskii iyo sharuudihii diinta nafareyso, taqliintii salaada janaasada sida loogu dukan lahaa, waxaan rabnaa wasaaradda diinta iyo qaabtii culimmadoo iskaashanaya iyagana inay qodob ka soo saaraan sidee ku xakamayn karnaa iyadana taasi inaa idinkugu daro.
Run ahaantii muhiim ahayd oo wax badanna run ahaantii aan aaminsannahay inay ka tari doonto fahamka ummaddu ay fahamsan tahay caabuqan. Annagu indhaheenna waa idinka. Culimmada mar walibana Soomaaliyeed waxay hormuud ka ahaayeen dhib walba oo waddanku uu qabsado. Marka maantadan dhibkan ka weyn oo adduunku uu haysto ma jiro. Waxaana aaminsanahay in qaybtiina libaax aad ka soo bixi doontiin Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadka sidaa la socotaan wacyigelin guud oo 2da bilood iyo bare lasoo dhaafay ay waday baa jira. Waxay u badan tahay dad badan intuu geedkan ku dhacay inay ka kaceen. Ilaahayna aan nicmadiisa inaan ugu mahad celino u baahan. Maantadana run ahaantii sidaad arkaysaan in waddanku awalka hore dibadda unbaa loogu sheegayo oo inuu ka yimaadaan ka fiirin jirnay xuduudaha, waddanka dhexdiisa ayuu cudurka joogaayo si ba'an buuna ku fidayaa. Run ahaantii 2 maalmood ka hor waa la socotaan 35 qofood maalin gudaheed in la baaray. Haddii shaybaarada waddanka amase shaybaaro badan ay jiri lahaayeen, testigaasna la samayn lahaa si baahsan, waxaan u malaynaynaa cadadku intuu run ahaantii intaasi uu ka badnaan lahaa. Ilaahay baa mahad leh. Siday ahaataba annaga muslimiinaan nahay, wixii dhibaatooyina nugu dhaco waxaan leenahay alxamdu lilaah. Waxaa laakiin muhiim ah inaynan tahlukada isku tuurin oo run ahaantii waxa kan jira waxay yihiin ulil cilmiga aan weydiino, aana maxaan idhaahdaa ay kala tashanno sidii laga yeeli lahaa. Haddii culimmada Soomaaliya aad tihiin ood maanta go'aamo ah ka soo saarteen step-ka ugu horreeyo aad rabtaan inaad ku xakamaysaan cudurkan, aana run ahaantii ku faraxsanahay inay jiri doonaan tallaabooyin kaloo la qaadi doona haddii culimmadii, dhakhaatiirtii iyo ay berito ay ku taliyaan, waa soo wada dhowaynaynaa.
Ka wasaarad ahaan iyo gobolka Banaadir oo runtii iskaashanaya iyo xafiiska wasaarahaba in hordhacay hore u qaadeen taa dadaalkeedana, waxaan malaynayaa in culamo qayb ay ka ahayd oo ahayd in fasiraadda diinta waxay ka qabta axaadiista iyadoo la qaadanayana in badan la gaarsiinayo ummaddii. Waa dadaal runtii aan dhihi karayno qayb hordhaca. Fursaddan hadda aan maanta u joogno oo bayaanka aad ka soo saarteen, runtii anigoo si gaara uga mahad celinaya guddiga sida gaarka isugu xilqaamay ee adinka aad soo saarateen, siday wax isugu soo dabarideen oo ahayd mid aan dood badanba gelin. Waa u mahad celinayaa guddiga dadaalka gaarka ah galay. Waa u mahad celinayaa ee qaybihii kala duwanaa ee aragtidan qaybta ka ahayd, hadday noqon lahayd rugta ganacsiga, haddii ay noqon lahayd dhaqaatiirtii, dadaalkii inta badan ee marnaba aan nooga harin. Waxay isgaarsiin lahayn cudurkan waxaa looga hortegi karaa ay tahay kala fogaansho iyo nadaafadda. Waxaan malaynayaa islaamka in meelo badan kaga hadlaya qofka haddii muuminka ama islaamka salaadiisii iyo weysadiisaba ay dhowran tahay in badan in kaashi laga maarmaan ay tahay in arrintaas iyada ana difaac badan ay u noqonayso.
Hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Wacyigelinta cudurkan ayaa waxay ka socotaa qeybo badan, iyadoo bulshada dhexdeeda haatan ay isku wacyigelinayso in ay ku dadaalaan nadaafadda iyo sidoo kale inay u hoggaansamaan fariimaha wacyigelinta ee ku aadan khatarta cudurkani coronavirus. Haddaba bulshada iyo maamulka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay bilaabeen dadaalo ay ku doonayaan in wacyigelin ay kaga sameeyaan degmadaas oo dadka laga wacyigeliyo in cudurkan ay ka taxadiraan khatarta ah. Haddaba waryahayga Sakariya Cali Raage ayaa warkan inooga soo diray degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan.
Kulankan oo ahaa sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan degmada Bulaburde coronavirus ayaana waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo odayaasha dhaqanka. Ujeedka kulankan ayaana ahaa sidii looga hortagi lahaa COVID-19, maadaama uu ku soo badanayo magaalada Muqdisho iyo gobollada qaarna laga helay. Magaalada Bulaburde ayaa saaki waxaad ku arkaysaa baabuurta ciidamada AMISOM ay ku xiran yihiin codbaahiyaal oo dhex wareegaya magaalada si ay bulshada ugu wacyigeliyaan cudurkani halista ah ee COVID-19.
Maamulka iyo saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa AMISOM ayaana waxa ay soo kormeereen xarumaha ku habboon dadka soo galaya magaalada ee ka imaanaya Muqdisho iyo magaalooyinka kale, meel lagu ogaado xaaladooda caafimaad in loo sameeyo. Gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi iyo nabadoon Cali Cumar Qaansaweyne ayaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortaga maadaama Hirshabelle laga helay cudurkani coronavirus.
Dadka markaa xanuunka lagu arkane inay ayaguna meelaha ku habboon tagaan, la helo warkooda, dhakhaatiirtu helaan, taxadirkaas la muujiyo, aan laysku qarin, la kala war helo. Sidaasaan ku talinaynaa. Dadka cudurkaa laga helo ayagana danay u tahay, ummaddana danay u tahay. Meelaha loogu talagalay, qaybaha loogu talagalay in laga wargeliyo ay tagaan, taxadirkaas waa lagama maarmaan, waa wax ummadda u dan ah.
Ilaahay baa iskale dadaalka, laakiin anagu dadaal baan isagu nimid. Awalan in adiga degmada xaafad kasto, laan kasto, guri kasto qur-aanka alle la akhristo, diinka la akhristo, diinka wax walba looga badbaadiyo, ummaddu ay dhegaha furto. Midda labaad, wacyigelin aan ku samayno toddobada xaafadood sidii cudurkaas looga hortegi lahaa.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsaday in lala soo gaaro qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkani COVID-19.
Qof walba oo degmada ku noolaa qoyskiisa oo ku nool caasimadda Soomaaliya inay magaalada imaanayo. Sidaas daraaddeed magaaladu aad hadda loo soo galayo, qof walbana uu ka soo horjeedo Muqdisho, annagana tabartayna aad u yartahay. Waxaan rabnaa, saaka waxaan soo kormeernay goobihii ama meelihii aan ugu talagalnay inaan ku diyaarino dadka imaanaya safarka ku imaanaya lagu ogaan karo. Sidaas daraaddeed annagu ma hayno, awoodna uma lihin inaan cudurka baarno. Daawooyinkiisana waxaan rabnaa inaan dowladda goboleedka Hirshabelle madaxdeeda kala duwan iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay ka naga warqabaan magaaladu awalay go'doon ku jirtay.
Askari Ali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Waa hagaag. Markaana Jowhar aan eegno. Dadaallo wacyigelin ah ayaa sidoo kale iyana magaalada Jowhar ka socday, iyadoo dhalinyaradu mikrofona ay qaataan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar oo ilaa iyo afarana ay ku wareegaan, iyagoo dadka ka wacyigelinaya cudurkan coronavirus. Haddaba sidoo kale dugsiyada iyo goobaha cibaadada ee ku yaala magaalada Jowhar ayaa waxaa laga bilaabay qur-aan akhrin, iyadoo alla laga baryayo in cudurkan dadka Soomaaliyeed uu ka badbaadiyo, sidoo kalena uusan khatartiisa soo gaarsiin. Haddaba waryahayga Abuukar Bacale ayaa inooga soo warramay Jowhar.
Dugsiyada qur-aanka iyo masjida ku yaala caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka bilowda qur'aan alla looga baryayo in cudurka coronavirus uu ka badbaadiyo ummadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta ooqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxayna halkaas ku bogaadiyeen culammadii qur-aanka u akhrinaysay. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo owqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Nuur Xaanshi, wuxuuna ka codsaday in dhammaan ummadaha islaamku meel kasta ay joogaan ay badiyaan allabariga.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Adcuuni astajib lakum." Ayadaasaan qaadanay haddaan nahay Hirshabeelle, ayadaasaan Ilaahay subxaana watacaala u tala saaranaynaa in yani cudurkan, yani muxua viruska oo adduunyadii o dhan ka qayliday, Ilaahay subxana wa taala ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintana Ilahay inuu ka badbaadso ayaan qur-aankaas u akrinaynaa, waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Awalba waa socday oo inta xataa labadan madal u dhexayday oo maanta madashii labaad ay tahay, waxaa masaajida ka socday muxuu ahay qur-aan akhris, waxaa ka socday salaadii oo la qunuuda, waxaa ka socday camaashaas Ilaahay subxaana wa tacaala aan ummadda muxuu muslimiinta Hirshabeelle iyo caalamka o dhan iyo Soomaaliya aan uga alla baryayno oon Ilaahay ku weydiisanayno aafada cudurkaas iyo wixii kaloo shara oo yani muxuu aan Ilaahay ka mangelayno. Ilaahay intaasuuna waafajiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Meel kasta oo yani dadka muslimiintu ay joogaan in qur-aankaas la akriyo.
Waxaa halkaasi isna ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Cali Maqaney.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain yamsaska allaah, Ilaahay hadduu kugu asiibo, hadduu Rabbi ku taabsiiyo, bidurin, dhibaato, mid guud iyo mid gaar ahba, falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wax kaa qaadi kara ma jiraan isaga ma ogay, cid kale oo kaa qaadi kartaa ma jirto. Musiibooyinka maanta adduunyada ka socda ee cudurkan coronaviruska uu keenay waa masiibo rabbaani ah oo annaga yacni dembiyadii aan samaynay sababteeda ku yimid. Marka yacni dembigaasi ciqaabkaa ka yimid Ilaahay oo keliya naga qaadi kara, sida aayadda ku cad. Haddana waxaa kaloo jira Qur-aankeenu noo caddeeyey siyaabo badan iyo asbaabo oo markaa looga hortegi karo masiibooyinka uu Ilaahay noogu caddeeyeyna way jiraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala laba arrimoodaa ugu muhiimsan wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka baqaa, yajcal lahu makhrajan, mar alla markay dhibaato xoog badan ay la soo gudboonaato, Ilaahay wuxuu u sameeyaa meel makhraj ah oo dhibaatadaas uu kaga baxo oo waddo ah ayuu Ilaahay u furaa.
Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Waa hagaag. Adduunka o dhan waxaa dadaal loogu jiraa sidii looga hortegi lahaa khatarta cudurkan coronavirus ee saameynta ku yeeshay. Soomaaliyana dadaalka ugu badnaa ayay ku bixinaysaa ka hortagga cudurka coronavirus. Haddaba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay dadaal ku bixiyaan ka qayb qaadashada wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus, iyagoo dhanka kalena ciidanku sida xalaba wadooyinka lagu arkayay ay ka qayb qaadanayeen bandowga looga hortegayo cudurka coronavirus, waqtigooda iyo dadaalkoodana ay ku bixinayeen inay dadka ka celiyaan wadooyinka si ay guryahooda ugu nagaadaan, cudurkan ay uga badbaadaan. Dhinaca kale, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay iyadoo dadaaladaasi oo dhan socdaan ay u baxbaxdhigayaan khatarta argagixisada ay doonayaan inay kusii dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada wajahaya cudurka coronavirus. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen in ay saaraan miinooyin argagixisada Al-Shabaab ay ugu talagaleen inay shacabka ku dhibaateeyaan, gaar ahaan ay ku haaseen inta udhexeysa degmooyinka Janaale iyo Buufo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waryaheena Shilaabe Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la socda, kuwaas oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Janaale oo dhowaan un laga xoreeyey nabadiidka Al-Shabaab ayaa socod laga ku maray waddada xidhiidhisa deegaanka Janaale iyo Buufowbacaada. Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa u kuurgalayay xaaladda amni ee waddada, iyadoo halkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu saarayo miinooyinka ay cadowgu rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ujeedaan waa miinooyinkii antitangiga ahaa. Miinada tan iyo tan waa antitangi, kuwaana waa miinooyinka ugu talagaleen inay meelaha dhirtan saaraan ay kusoo boodaan. Waxaana ka soo saarnay socodkii aan ku maraynay Janaale ilaa iyo Buufow inay dadka ku dhibaateeyaan nimankan nabadiidka oo Al-Shabaab oo caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waa ujeedaan arxandaradooda, waxyaalaha ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ay waddooyinka u gelinayaan. Marka in ay la ogaado cadaawadda iyo waxa ku jira nimankan Shabaabka ah oo ummadda ku soo duulay. Ciidankuna har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay ka badbaadiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed dhagarta ay u maleegayaan Al-Shabaab. Mar walbana waxaan u helannahay inaanu daba joogno meelaha kasta oo ay joogaan iyo meel kasta oo ay waxgelinayaan. Haddana waa ujeedaa intaan in ka badan ilaa toddoba kale jidkaanu kusoo qarxinay. Intaan kalena waa intii aanu ka soo saarnay waddada dhexdeeda intaanu soo lugeynaynay. Marka insha Allah mar walba waa daba taagnaan doonaa meel allaaliya meesha ay waxgelinayaan iyo meel allaaliya meeshay rabaan inay miine ay ku dhibaateeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay geliyaan. Annaguna waa daba taagnaanaynaa, waana ka soo saaraynaa insha Allah, waana laga guulaysanayaa. Ciidankuna har iyo habeen iyo maalin waxay ku u taagan yihiin inay badbaadiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Dhowaan unbay ahayd markii laga xoreeyey kooxaha gobolkoodu dhacay ee nabadiidka Al-Shabaab deegaanka Janaale. Waddada xidhiidhisa deegaanka Janaale, Buufo Bacaad ilaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayay nabadiidku ku aasay miinooyinkan, iyagoo arbushaadna ka geysan jiray. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil uu hogaaminayey ayaa waxa ay socod luga ku soo mareen waddada xidhiidhisa deegaanadan.
Shilaawe Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta coronavirus ayaan ku guda jirnaa, qeybihii dambe ayaan soo gaarnay. Haddaba waxaan eegeynaa saaka iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka, waxyaabaha cudurka coronavirus warbaahinta caalamka ee ka qortay iyo tirada dadka adduunka u geeriyooday iyo dadka haatan cudurkaas laga helay tirada ay mareyso. Waxaa inoo soo koobaya warbixinadii ugu dambeeyey waryahayaga Cabdiraxmaan Yacquub.
Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey caabuqa coronavirus 19 24kii saac ayna soo dhaafay. Saako ay tahay subax Khamiisa, 16kii Abril 2020-ka, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo kordhisay howlaha ciidamada militarigeeda si ay ula dagaalanto caabuqa COVID-19. Ciidamada Turkiga ayaa loo diray howlo dheeri ah oo ay ugu adeegayaan bulshadooda muddo bil ah, taasi oo ay dowladda Turkiga uga gol leedahay inay qaadaan tallaabooyin looga hortegayo faafitaanka caabuqa COVID-19. Arrintaas ayaa waxaa shaaca ka qaaday maalnimadii Arbacada oo shalay ahayd wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Hulusi Akar. Waxaa kale uu intaasi ku daray in howlaha shaqada qaranka ee waajib ku ah in qof waliba oo muwaadin ahi inuu soo maro sanad shaqo qaran, oo uu wasiirku sheegay in hawshii qaran ee qof waliba xil ka saaraa gudashadiisa sanadkan dib loo dhigay sababo la xiriira arrimaha murugada leh ee ku soo kordhay dunida bilihii ugu dambeeyay sanadii 2019-ka, taasi oo ay tahay faafitaanka cudurka loo yaqaan COVID-19. Adeega shaqada qaran oo muwaadin kastoo Turki ahi waajib ka saaraa inuu u adeego bulshada muddo 18 bilood ah ayaa laga soo yareeyey muddadii oo laga dhigay 12 bilood. Waxaana howlahaasi loogu adeegayo bulshada Turkiga loo diraa oo keliya ragga, waana mid qasab ah oo aan ahayn baryo. Qofkii hawshaasi gudan waayana waxaa laga qaadayaa, buu yidhi, tallaabo sharci ah oo mutaysan doono ciqaab. Waxaa jirta in dalka Turkiga uu soo gaaray xanuunkan COVID-19, hase yeeshee uusan aad ugu faafin, waxayna dowladda Turkiga ahi iyo shacabkeedaba ay iska kaashadeen in laga ciribtiro dalka Turkiga cudurkan loo yaqaan COVID-19. Maalnimadii Arbacadeena soo dhaafay ayaa waxaa la tiro koobay dadkii uu haleelay caabuqan COVID-19 oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayso 69,392 qof, inta u geeriyootayna ay dhan tahay 1518 qof oo keliya. Waana dowladda Turkiga dadaallo weyn ay samaysay oo ah sidii ay u xakamayn lahayd faafitaanka cudurkani, waxaana ka soo bogsooday dad tiradooda ay dhan tahay 5674 qof. Eena soo dhaafay ayaa waxaa la tiro koobay dadka uu haleelay caabuqan oo tiradoodu lagu sheegay inay gaarayso 69,392 qof, inta u geeriyootana ay tiradoodu dhan tahay 1518 qof. Waana dowladda Turkiga dadaallo weyn ay samaysay oo ah sidii ay u xakameyn lahayd faafitaanka cudurkani, waxaana ka soo bogsooday dad tiradoodu ay dhan tahay 5674 qof. Faafitaanka cudurkani COVID-19 ayaa waayadan dambe uu xoog u socdaa, saameynta uu ku yeelanayo dadyooga ku nool meelaha kani oo dadka u geeriyoonaya ay tahay mid aad u badan. Dalka Turkiga ayaa waxa uu hayaa cudurkani dad tiradu ay dhan tahay ilaa 4000 oo qof, iyada oo 100 kalena ay u dhinteen dhowaanahan. Militariga Turkiga oo ay ka qayb qaadanayaan la dagaalanka caabuqaasi COVID-19 ayaa soo sheegay in 223 qof uu ku dhacay iyo hal qof oo keliya oo u geeriyooday cudurka toddobaadkiina soo dhaafay. Dr Esin Alvud oo fadhigeedu yahay Mersin kana tirsan khubarada caafimaadka ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in tallaabo kasta oo la qaado oo looga hortegayo isdhexgalka dadka ay tahay, bay tiri, mid sababi karta inuu yaraado faafitaanka cudurkan COVID-19. Deegaamo dhowr oo ku yaal gudaha dalka Turkiga ayaa weli waxaa sare bando oo la mamnuucay in dadku uu isku socdo, iyada oo taasi ay tahay mid dowladda Turkiga ay ku doonayso in la yareeyo faafitaanka cudurkani COVID-19. Dhinaca kale, go'aankii ka soo baxay maalnimadii Arbacada madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee uu ku joojinayay deeqda lacageed ee sanad walba uu Ameerikaanka ugu taageeri jiray hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan caafimaadka ee marka lasoo gaabiya loo yaqaan WHO ayaa abuurtay werwer weyn oo saamaysay dad badan oo ku tiirsanaa in ay daryeel caafimaad ay ka helaan hay-adda WHO. Waxaana dadkaasi ka mid ah qaxootiga Suuriyiinta ah ee jooga xeryo Ku yaala xadka labada dal ee u dhexeeya Syria iyo dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa jira daryeel caafimaad oo loo fidinayay dadka ku barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen oo si toosa ugu tiirsanaa daryeelka Qaramada Midoobay waaxdeeda u qaabilsan caafimaadka ee WHO. Haddii dowladda Maraykanka ay joojiso deeqdaasi ay sanad walba ku taakulan jirtay hay-adda caafimaadka ee WHO, ayaa sababi karta in dad badani ay noloshooda ciriiri gasho. Aqoon-yahano iyo khubaro caafimaad ee ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa xusay in haddii uu Trump arrintaasi uu ku adkaysto, inaan shaki ku jirin in xaaladaha cudurkan COVID-19 uu noqonayo mid dunida oo dhami uu si rasmi ah uu u gaaro meel walba oo uu faraha ka baxayo. Walaac hor leh ayaa ka soo baxaya meelo ka mida dunida markii uu ku dhawaaqay maalnimada Arbacada madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu joojinayo taageerada dhinaca dhaqaalaha Ameerikaanku uga yabaho sanad walba hay-adda WHO. Waxa uu isla maalnimadii Arbacadii uu amar ku bixiyey hay-adaha bixiya lacagaha daryeelka ee ay sanad walba siiso inay joojiyaan, isagoo sabab uga dhigay in lacagahaasi sidii la doonayey aan loo maamulin. Waxayna joojinta lacagahaasi ku soo beegmaysaa xilli dunida uu ka jiro cudurkan halistahi oo laayay dad tiradoodu ay gaarayso ilaa 128,000 oo qof in ay god u galaan ka gadaal markii uu ku dhacay caabuqa COVID-19. Waxaana cudurkan uu ku dhacay dad tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 2 milyan oo qof. Sanooyinkeena soo dhaafay ee 2018-ka iyo 2019-ka ayay dowladda Maraykanka ugu yaboohday hay-adaha caafimaadka dunida lacago tiradoodu ay gaarayso 4.4 bilyan oo dollar, taasi oo ah 15% lacagaha uu Ameerikaanka ugu deeqo Qaramada Midoobay waaxda caafimaadka ee WHO. Sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka iyo 2021-ka ayay Qaramada Midoobey waxay qorsheynaysa in haddii la helo lacagahaasi wax looga qaban doono la dagaalanka cudurrada ay ka midka yihiin duumada ama malaariyada, qof walba siduu u yaqaano, iyo cudurka bolio, iyo in daraasado lagu sameynayo meelaha kaleta ee ka jirto dunida caafimaad darrida. Intaas ayaan wararka caalamka ee ku saabsanaa caabuqa COVID-19 kusoo afmeeraya, anoo Yacquub idiin soo diyaariyay. Iminka dib waxaan ku celinaya asxaabtayda sida tooska ah barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Ayay ahaayeen. Waxaa inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Yacquub. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta coronavirus oo aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Waxaa soo saaray waryahayga Ibraahim Guudle Isxaaq, xagga farsamada Cabdulaahi Calas ayaa qaybta kamerada inoo joogay, qaybta farsamada TV-ga Fu'aad Muxudiin ayaan u mahad celinayaa, qaybta farsamada Radio Muqdisho waxaa inoo joogay Leyla Cabdiraxmaan. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij kala mid, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.